Ugu aadi saa uga qaada.
Dairow, waxaan ka wadaa marka meeshaana ujeedadu intay aheeday dadkii ay garanayeen.
Imisaaba u daranba labada gamcood way xiran yihiin.
Marka waxay ku leeyihiin dadka markay adduunka joogeen dadkay ka faani jireen. Hadda canugaas aad caawinaya, waqtiga aad hurayso oo dhibaataysan, farxadda Ilaahay agtiisa ajirka aad ka leedahay qof dareemi karta ma laha. Dadka Ilaahay uu jecel yahay oo adduunka ugu jecel yahay oo aad ka mid tahay, Daahirow, waa dadka la yidhaaho wa axsinuu in Allaaha yuxibu lmuxsiniin oo Ilaahay leeyahay, dadka wanaagga sameeyo Ilaahay jecel yahay, muxsinkaa ka mid tahay. Nabiyullaahi Yuusuf fiiri, xataa ixsaanka haddaa khudbaa jeedinayso eeda naag oo AIDS iyo uu ku dhacay. AIDS waaba xanuun Ilaahay nimanka dulmiga ku sameeyey oo geliyey xabsigii oo nabiyullaahi Yuusuf waa taqaan qisada suuratu Yuusuf iyadoo dhammaystiranay ku qoran tahay. Way dulmiyeen, xabsiyay geliyeen. Markaasuu yiri asijnu axabu ilaya u dhahay, jeelkaa laiga. Nimankaas meeqa isxaan uu sameeyey ma taqaannaa? Kuwii jeelka la galay markay la hadlaayeen waxay yidhaheen waxaan ku aragnaa inaad tahay kuwa muxsiniinta ah. Wuu u khabariyo, ru'yu u cabiriyey, way iloobeen. Haddana markay soo noqdeen boqorkiyaa riyooda. Boqorkii markuu riyooday 14 sano uu badbaadiyey, 14 sano ayuu badbaadiyey. Riyadii boqorka ku riyooday oo loo keenay uu ku riyooyo todobo sabuul oo cagaaran oo todoba kaloo engegan ah iyo todoba sacaadoo iyaguna cayilan iyo todoba kaleeto. Marka waxay ahayd abaarta ilmaha. Marka wuxuu yidhi 7 sano aa roob idiin da'aa buu ku yidhi. Toddobadaas sanana waxay noqonaysaa barwaaqaa daaqaysiin oo helaysiin. Toddobadaas sano risqiga aad beerataan keedsada, intaa cuntaan maahan inta kaleeto. 7 sanoo jiilaal ahaa soo socotuu ku yidhi. Toddobadaas sanoo jiilaal kaa cunaysiin. Ka waran hadduu u dhihi lahay waa i xirteen, waa iga gardaran tihiin, xabsiga iga saara, kadib aan ru'yada idiin fasirahay, mausan dhihin. 14 sano oo dhibaato ay ku jireen ay badbaadiyeen. Maxaa mar walba la dhahay marka muxsina lagu tilmaamo? Muxsinka marka waxaa la yidhaha in Allaha yuxibu lmuxsiniina, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah, micigoodana wuu yahay oo wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu yahay maca aladiina taqaw waladiina hum muxsinuun. Ilaahay leeyahay dadka Ilaahay ka cabsada iyo kuwa muxsiniinta oo samafala sida adoo kale Ilaahay micigoodu yahay. Dadka marka wanaaggan oo kale wax la heli kara ma ahin. Dadka ugu wanaagsanna waayo mana ku xirno. Daahirow, midda kale hadda ka hor qiso waxaa kuu sheegayaa nabiga nin saxaabiya ninbaa waxaa la yidhi sadaqo la baxiyay habeen asigu dar Ilaah iska yaa. Sadaqadii markuu la baxiyay dadkiyaa ku sheekaystay nin tuugahow sadaqadii siiyey. Abi Hureyra xadiidkaas warinaya. Wuxuu Abi Hureyra leeyahay marka la atasadaqana bisadaqatin, sadaqa xala la baxsaday, fakharaja bisadaqatii fawadacaha fi yadi saariqin ay dheheen, nin tuugahow sadaqa siiyo hebel ay dheheen. Way ku xamanayeen say adiga hadda kuu leeyihiin oo kaleeto. Fa asbaxuu way waa baraysteen yataxadathuuna iyagoo dadka sheekayhayo dhahaya tasadaqa calaa saariqin, ninkaanu nin saariq ahoo tuuga oo wax ku sadaqaystay. Haddana habeenkii kale ayaa haddana uu sadaqa la baxiyey. Sadaqadii uu siiyey ma taqaannaa? Naag zaaniyada uu siiyey. Markaasa haddana habeenkii dadkii ku sheekaysteen magaaladii naag dhilaahow ninkaanu lacag siiyey dheheen. Maalinta xigta haddana xadiidka marka meeshan uga dalaya waxay tahay ugu dambeyntii nabiga xadiidka ka hadlaya marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa gabadha oo ninkan tuuganimada inay u geysay wuxuusan haysan dhaqaalo. Marka haddaad sadaqadi siisad waxaan aad siisa adiga inuu uga reebtooyo tuugadii laga yaabaa. Marka waa qof halaag ku socda ood halaagi ka badbaadisay. Gabadhan kaleeto inay dhaqaala daro ay u geysay oo looga faa'iidaystaa laga yaabaa oo jirkeeda sidaas ay u gadato ama meel cilan ku riday. Haddii dhaqaala la siiyo waxaasoo dhan ka reebtoomaya. Yaa ka reebay? Adiga. Dadka marka waa la anfacaa, xataa qofka gaalkaa inaad anfacdidaa loo baahan yahay oo halaagow kusii socoyo iyo aad wax u sheegtid oo diinta fahamsiisid saa soo gelisid naaraa ka badbaadisay. Marka dad badanaa waxay ku islaamaan wanaaga qofka aad u samayso. Marka Daahirow, anigu waxaa waaye arrinta waa kugu dhiirigelinayaa kun jeer wanaaggaa aad haysid. Gabadhaana cunuga waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay u caafimaadiyo, caafimaad u siiyo. Wiilkan kaloo Farxaanana wuu mahadsan yahay, ilmahaas meesha bannaana iska yaalla oo maanta adiga kuu keenyey, adigana inaa caawisaan kaa rajeynaya insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay.
Gabadhan waa reer Somaliland, laakiin waxay ku nooshahay oo ku kortay saan jeclahay Garoowe. Cunugana waxaa ku guftay gaas uu kabriid uu ku qabtay ama taraq sida u taqaanaan. Caagad yar buu ku jiray. Marka wuu ku guftay, marka wuu la kacay caagadii duulaysa iyo shidaalkii isagii qabsatay no. Marka isbitaalka mida Garoowe ku jirtaa, habeen walbana $30 ay ku seexisaa, soddonkiina ma haysato, lacagtina waa ku socotaa. Marka cunuga waxay dhaheen waxba lagama qaban karo.
Marka waxay rabtaa inay Xamar iyo Muqdisho la soo aado, diyaaradiina laga bixiyo, isbitaalka lacagtiisana laga bixiyo, iyo Soomaaliya cunuga sida loogu caawin lahaa. Marka idinkana haddii maanta oolaadiina caafimaad idiin qabtaan, alxamdulilah dhaha. Ilmo fudud waxa waa hooyo kasta gurigeed waa u joogtaa, dabu cunugaaga isku daari karaa, wuu isgubi karaa. Wax walba ka filo ilmo yaroo fudud. Waxa waa hooyooyinaan nahay, caruur waa haysana, guryahay noo fadhiyaan. Marka ma ogaan karno, waxaa laga yaabaa biyo dabka saaran oo baasta aad ku saartay cunuga isku soo gediyaa laga yaabaa. Marka idinkana insha Allah Ilaahay idinkiisuna Ilaahay awlaadiidin idinkugu xifdiyo oo shar walbaba awlaadiin inuu Ilaahay idinkaaga qabto. Waxaad ku darsan kartaan ku darsada, nus doolarba ha noqoto, waxbay u noqonaysaa. Quraanjo aruurtaan yar bulac waa jiidaa. Walaasheen oo cunugaas saqiirkaa oo ka xanuunsan oo isbitaalka ugu jiro, Ilaahay dartiisa loogu kaco. Soomaaliyeey, meel kastaad adduunka ka joogtaan, qofkaana kaashaynin oo gifta haddaa haysa xataa ugu dir, waxbay u qabanay insha Allah. Waalidiintiin oo kale sadaqada u baxsan kartaan, wax walbaba u niyeysta, muraadkaa leedihiin u niyeysta walaalayaalo, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Markii nambarada lasoo saaro insha Allah, qofkii nambarada ku diraayo beebalada markuu daayir uu soo jeesto insha Allah. Bal anigana awlaadda iigu soo duceey inaa yaro awlaadda waxa waaye inuu Ilaahay noo xifdiyo, mid fududa iigu jiri, mid neef qabay iigu soo duceey. Muxuu ahaa mudalifo inaa yar.
Ina adeer, adigaba wanaag badanaa samaysaa, dadka dhibaataysanaa, dadka kusoo xirtaa, Daahir kusoo xirtaa.
Waaya, sheekada aan joojino, shaqada aan wadno.
Baa ka leedahay.
Sida muuqata gabadha hiil fiican ma helayso, si fiican looma garab joogo. Dhag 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 dhag, sug. Waaya, sug, hal mar sug. Shacabka la hadal, fursadaan ku siiyey, adiga hadal.
Aniga?
Haa. Hoosaad u hadlee, sida hooyo dhiban u hadal, fursadaan ku siinay, sida hooyo dhiban oo cunugeedu ag yaallo oo saa u eg, shacabka ula hadal, dareenkaada ka hadal, sida hooyonimo dhibaato haysta u hadal.
Marka hore waan salaamay, assalaamu calaykum. Kole ani hooyo ilmo yar ka gubtay baan ahay, gaas baan iga gubtay. Inaan kaa yara muddo 40 beriyu iga guban yahay oo ama garowa ku hayaa. Xataa dabka iminka waxaa u dheer in madaxa xaggiisa dambe nabar ka gaadhay oo iminka madaxiisii gadaal lafta waa muuqataa siduu u jiifay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen waxba kama qabanayno. Ayagii marna waxay igu leeyahay waxaad u qaadaa Itoobiya, marna waxay leeyahay Muqdisho u qaad. Anigana wax kharasho uma awoodo. Intaa aan kula jiray lacagteedii waxna waa bixiyey, waxna waa laygu leeyaa. Qolka habeenkii waa $30, ma u awoodo. Daawo hadday tahay, wax walba hadday tahay, iminkana markale aan ka baxayo kharashka waa layga rabaa. Tan aan ku qaadayo diyaaradana uma awoodo. Tama haddii aan halkaa geeyana uma awoodo waxaan kaga bixiyo dhakhtar. Marka halkaa maanta danba ay keentay in lay garab qabtaan rabaa, lay garab istaago, Soomaalinimo iyo islaamnimo intaba in laygu caawiyaan u baahanahay.
Waayahay, 5 daqiiqa ku siinaya, kooniskaan fiirinaya inta laguu diraayo. 5 daqiiqa ku siinayaa, 5taas daqiiqo insha Allah wixii Soomaali kuu dirto aan arkaynaa koonis. Haddana 20 daqiiqa ku siinayaa, waxaan kugu aruraynaa Zelle iyo M-Pesa iyo EVC iyo PayPal. Wixii Soomaali kuu soo dirto education lagu siinayaa insha Allah.
Insha Allah.
Adiguna shacabkaaga la hadal. Qofku markuu meesha yimaado dadkaasaa la hadla, dareenkii hooyanimada iyo dhibaato ku haysato muuji oo dadka runta u sheeg. Haddaa is tira xogaa xishoo, waxba kuu miirgelayaan.
Haye.
Haye, waa ku siina fursada, socodkaaga la hadal.
Haye.
Hani forever, maasha Allah. Hani forever, maasha Allah.
Kale anigu Soomaaliya u baahanahay hala caawiyo.
Codkaaga la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo Xabsay, codkaaga la maqli
Haye, kor baa u qaadaya. Haye. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay iminka, soo okay ma aha?
Haye, soco.
Kole caawitaana u baahanahay in laygu caawiyo dhaqaalaha ilmaha aan dhakhtarka ku geyn lahaa. Waxba uma awoodo.
Ilmahayga yar 7 jir weeye, waanu iga gubtay. Ilmo yaroo waxa weeye maanta saa u yaala, xataa dhaqdhaqaaq male, ma dhaqdhaqaaqo.
Kuwiisoos ayaa ku diraysaa boosow. Maxaa boosow?
Haddii aan iminka isdhaho fadhiisi, ma fadhiisanayo, ima dhaqdhaqaaqaayo.
Giftiga kuwiisoos ayaa ku diraysaa gabadha ku dir.
Wax itaal iyo awood ah maanta dhakhtarku geystana ma haysto. Wixii aan hayeyna maanta waa ku bixiyey. Haddana iminkan dhakhtarka lacagtiisana waa la iiga fadhiyaa. In lay caawiyo, in lay garab istaago, in walaalahayga Soomaaliyeed islaamnimo, walaaltinimo intaba laygu caawiyaan rabaa. Anigu keligay baa ilmahayga korsaday, 7 jir weeye. Cid maanta aabihii markaan idhi waa gubtay ilmahaasi, af buuxa wuxuu yidhi waxba igama gelin, ama ha dhinto ama ha noolaado.
Gaariga qolkuu ku dhacay.
Markaan u sheegaan ku yidhi ilmahayga waa gubtay,
Dadka giftiga diraayo, before aad giftiga dirinina gabadha magaceeda ku dhufta, Xafsa ku dhufta, markaad hubisid kadib u dira insha Allah.
nafsaa
Booska waa ku mahadsanta, adigana diyaaradda iga soo dirtay, inta u noqotana anaa u diraya insha Allah.
ha gubto ama ha dhinto buu igu yidhi. Markaan ku yidhi ilmahaaga waa waxa ilmahaaga waa gubtay, wax allaala wuxuu ii awooday taleefankiisa ma qabanayo, mana waxa weeye kuna iguma darsanin. Maanta ilmahayga halkaasaan la joogaa. Dad badanna anigu waa u tegay, meelo badan waan tegay, si waxaa dad badan waa u tegay Garowa jooga, xataa ilmo beerdoon waa u tegay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay darti ha laygu caawiyo kharashka maanta ilmahaas aan meel ku geynayo, Ilaahay darti ha laygu siiyo iyo islaamnimo. Hooyo kale dhibo baanahay, ilmaheeda halkaa u jiifo. Ani kole hadal ma awoodo, laakiin ilmahaygu waa igu
Abaayo, cunuga yar qalbigiisa u nax insha Allah, oohinta xoogaa saqiirka yar u nax, hooyadiisa asagoo sariir saarno, maamadiina murugoonayso, sida kale u hadal.
Soosay u daa, soosay gabadha sadaqa ha aruursato, wixii Ilaahay Soomaali u qaada uga dhex bax.
Haye.
Hashan maxaa yeelay cunuga maasaaba noolba, cunug noolba ma aragto cunugu okaadee.
wuu iska yaalaa
Maxaaba qalbi leelashaa cunugii? Suu egi maad arag cunugii.
sida madu u yaalaa, dhaqdhaqaaqa male, xafaayad baan u xiraa bas, afka waxaan ka siiya.
War ilma adeerayaalow, gabadhan ilma adeerayaalow hala caawiyo. Gabadhan hala caawiyo. Daahirow, in adeerow, dadkaan aad caawisid qof bila'aadana ha ag istaagin. Ilaahay dartiisa arrintan u samaysaa, si waqafaa dadka ugu adeegtaa oo.
Gabadha u dhaafa jaaniskeeda uu ka dhammaanaya waqtiga. Gabadha ha uma Soomaali ha la hadasho, waxay ka aruursan kartaa ka aruursato idinka Ilaahay.
Haa, intaa hadlaysana cunuga marmar ha ku aadisa kaamirada si dadku sii arkaan.
Aniga waxaan meesha u fadhiyaa inaan gabadha caawiyo, waqtigeyga waxaan u goynayaa gabadha maskiinada maanta u ballamiyey sabti ah in ummadda Soomaaliyeed waxay ka heli karto $2, $5, $100, $5,000, wixii ay heli karto inuu Ilaahay ka siiyo dadka oon ayada u qidmeeyo ayaan meesha u fadhiyaa.
Garbihiisa gacantaasaa u daran.
Inaan ayada u qidmeeyo ayaan meesha u fadhiyaa. Idinka Ilaahay gabadha cunugeeda saa noqday ee heerkaas noloshiisa uu gaaray, wax allaale waxaad awoodaan siiya. Ayaduna way hadlaysaa. Ha. Ayaduna way hadlaysaa. Waa qof meyd ag fadhiya camal waaye.
Kolley mar saasuu isaga yaalaa, wuu iska yaalaa, gacanta bidixda u daran, gacanta bidixda.
Weli intaas sadaqa aruurina maysa dhicin qof sidaasa. Haddii damiirku qofku bini'aadanka uu shaqaynayo, ya qofku walaalkiisa ama waa u ducayne ama waa u sheergarayne ama waxbaa u dire. Haddii dee tabarta laskuma naco, qof kasta wuxuu haystay ku xiranta.